Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaad muujiseen meeshii idinka mudnayd, waxaad taageerteen amnigiinna, waxaad taageerteen ciidamadiinna oo aad ogaateen inay idinka idiin dhimanayaan. Aad iyo aad baa laydinka mahad celinayaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo cid kasta oo dagaalkaa garab taagan oo u baahan oo u dagaalamaysa in ay madax bannaani iyo dadka ummadda cabsi gelinaya ay ka safayaan in dalkooda. Waxaan rabaa qodobka ku xiga inaan u jeediyo cid kasta oo cabsi ka qabi jirtay ama ka qabta ama hantideeda ku bixisa khawaariijta in ay raacaan bulshadooda dhinacay u badan tahay, ay arkaan waxay buunbuunin jireen ama lagu cabsin jiray, gelin jiray, ay gartaan wax jira inaysan ahayn. Hantidooda meeshay ku huri jireen waxaa kaga fiican inay ciidamada ku bixiyaan iyo ammaanka Puntland. Cid kastoo ganacsato ah oo xoolaheeda cabsi ku bixin jidhay iyo midday u baaqatayba, waxaan ugu baaqayaa inay kaga qayb qaataan dagaalka iyo difaaca dalkooda. Waxaan rabaa inaan u diro shacab weynaha farriin gaar ah oo ah runtii buuraha markii lagaga adkaaday khawaariijtu waxay isku dayayaan inay kiin isu ekaysiiyaan oo idinka idinsoo dhex galaan. Waan naqaannaa intii idinkala socon jidhay oo buuraha jirtay oo cabsida daraaddeed ay ciidamada ka soo cabsadeen ay soo gelisay bulshada dhexdeeda. Waxaan rabaa inaysan bulshadeeda dhexdeeda ku dhuuman oo bulshadu ay iska soo qabato. Ha jeclaysannina, walaal ha ka dhigannina, ehel ha ka dhigannina, yuu idinku gabban. Berruu rabaa meeshu inuu ku noqdo. Ninkii aan si dhab ah oo buuxda aan ciidankiisa iyo dawladdiisa isugu soo dhiibin, waxaan rabnaa inaannu gacan biraynu wada jir aynu kaga wada shaqayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego intaa ummadda Puntland oo wada socota inaan cid cabsi gelin ka dhaahi jirin, hantideedana qaadan ka dhaahi jirin, qarxin ka dhaahi jirin, guryaheeda degi ka dhaahi jirin, meelna aysan kaga soo dhuuman karin. Waxaan idinkula dardaarmayaa isku duubnaada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.